Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bogaadiyey mashruuca lagu dhisaya dekada Hobyo ee ay wado dowladda Qatar. Dowladda Kenya oo bilowday dagaal ganacsi oo ka dhana Soomaaliya, heshiisyo malaayiin doolarana la saxiixatay dalalka Turkiga iyo kuwo kale oo saaxiib la ah Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka Jubbaland garabka Axmed Madoobe oo shaqadii iska wareejiyey. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya oo la kulantay guddiga ku-meelgaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka. Waxaad kalood wararkeenna ku daawan doontaan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ma gutaan waajibaadkii loo keenay Soomaaliya. Warbixin gooniya oo ku saabsan waxqabadka AMISOM ee Soomaaliya ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Iyo ururka kubadda cagta waddamadan la aqoonsanayn ee CONIFA oo shaaciyey inaan Somaliland lagu qaban doonin ciyaaraha 2020-ka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba daawadayaal iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow daawade, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku horayno daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey booqashadii uu ku yimid magaalada Muqdisho ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar Mudane Maxamed binu Cabdiraxmaan Athani iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Wafdigani sare ee ka socday dowladda Qatar ayaa waxaa qaabilay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, iyadoona ay wasiirada dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo isgaarsiinta dekedaha ee dalka Qatar ay si wada jira ugu dhawaaqeen daahfurka mashruuca lagu dhisayo dekada Hobyo ee gobolka Muduga. Waxaan uga mahad celinayaa dowladda Qatar kaalinta ay ka geysanayso dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka oo ay ka mid tahay dekada Hobyo, taas oo ahmiyad dhaqaale iyo istaraatiijiyad u leh Soomaaliya iyo guud ahaan ganacsiga gobolka, ayuu yidhi. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale ugu baaqay dalalka kale ee aan saaxiibka nahay in ay iyaguna Soomaaliya ka gacan siiyaan dib u dhiska dalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha si uu dalku u gaaro isku filnaan iyo horumar dhinac walbale, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in dowladda Qatar ay tahay saaxiib dhow oo ay leedahay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay qayb ka tahay horumarada ka socda dalka Soomaaliya iyo qorshaha dib loogu soo celinaya kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Waa tahay daawadayaal, wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Dowladda waddanka Kenya ayaa wada qorshe kastoo ay kaga guulaysan karto Soomaaliya, iyadoona isku rogtay dagaal siyaasadeed iyo mid ganacsi, islamarkaana bilowday inay soo jiidato dalalka awoodda leh ee saaxiibka la-ah Soomaaliya, islamarkaana maalgashiga ku sameeya gudaha Soomaaliya. Waxaana mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalkaasi Kenya sida Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ay safaro ku kala bixiyeen dalalka saaxiibka dhow la ah Soomaaliya si ay markaasi ula yeeshaan galaangal saaxiibtinimo. Waxaana madaxweynaha Kenya iyo dablabaasiyiin u dhalatay dalkaasi Kenya ay horay u booqdeen dalalka Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Shiinaha, kuwaasoo ay u arkayeen inay xiriir la leeyihiin Soomaaliya, islamarkaana ay didaal ku bixiyeen sida ay indhahooda kaga soo jeedin lahaayeen Soomaaliya. Waxaana dowladda Kenya ay haatan bilowday heshiiskii ugu ballaarnaa ee dhinaca ganacsiga oo ay la gelayso xukuumadda Turkiga oo ah waddanka ugu dhow Soomaaliya dhinaca saaxiibtinimada, islamarkaana taageero joogta oo dhinac kasta leh u fidiya dowladda Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa ka mid ah wadamada awoodda leh ee taageerada buuxda siiya dowladda Soomaaliya, waxaana dowladda Kenya ay dadaal dheer u gashay inay soo jiidato xukuumadda Ankara, iyadoona lagu sheegay in dowladda Kenya ay arrinkaasi uga gol leedahay in haddii muranka kala dhexeeya Soomaaliya uu isku bedelo dagaal gacan ka hadala, islamarkaana ay timaado in ay soo farageliyaan quwadaha shisheeye, aysan dowladda Turkigu la safan Soomaaliya, sidaas darteedna ay la samayso xiriir ganacsi oo ballaaran. Waxaana mugga ganacsi ee u dhexeeya dalalka Turkiga iyo Kenya uu haatan gaaray 220 milyan, kaas oo la bilaabay sanadkii Aynu soo dhaafnay, iyadoo hadafka dowladaha Kenya iyo Turkigana uu yahay in sanadka soo socda uu gaaro ganacsiga u dhexeeya labada dal 1 bilyan. Waxaana dowladda Turkigu ay bilowday inay Kenya u soo dhoofiso waxyaabaha lagu sameeyo gudaha dalka Turkiga, sida dharka, cuntada, tamarta iyo waxyaabaha la isku qurxiyo oo ka yimaada gudaha dalkaasi Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa ballaarinaysa qorshaheeda ganacsi ee gudaha dalkaasi Kenya, iyadoona hadafku uu yahay in sanadka soo socda la gaarsiiyo 1 bilyan oo dollara. Waxaana sidoo kale ganacsiga dowladda Kenya ee tegaya Turkiga ka mid ah sida dalxiiska, caafimaadka, kaasoo isaguna la filayo inuu sannadaha soo socda sii laba jibaarmo. Dhiirigelinta gobolka ee maalgashadayaasha Turkiga oo haatan maraya in ay Kenya usoo dhoofiyaan waxyaabaha laga soo saaro gudaha dalkaasi Turkiga ayaa ku fakaraya in ay sii ballaariyaan ganacsiga ay ku leeyihiin Geeska Afrika, gaar ahaan dowladda Kenya, taasoo la sheegay inay si wadajira uga shaqaynayaan mas-uuliyiinta labada dhinac. Maxamuud Bukaar Ersoy oo ah wakiilka safaaradda Ankara ee magaalada Nairobi ayaa sheegay in Turkigu ay halkaasi ka samaysteen howlo ganacsi 2dii sane ee lasoo dhaafay, kaas oo baaxadiisu sarrayso. Mahmuud Bukaar, safiirka Ankara ee magaalada Nairobi, ayaa waxa uu sheegay in labada dal ay iskaashi ka sameeyeen dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin siyaasadda, dhaqaalaha iyo dalxiiska, isagoona intaa ku daray in howlo muhiima ay qabteen hay-adaha kala duwan ee dhinaca ganacsiga labada dal, sida wakaaladda iskaashiga iyo xiriirka Turkiga ee TIKA, iyadoo la jaan qaadaysa howlaha Turkiga uu ka wado gudaha dalkaasi Kenya. Waxa uu yidhi: Kenya oo ah halka aynu ku leenahay xiriir siyaasadeed oo muhim ah iyo mug ganacsi oo aad u ballaaran, ayuu sheegay in sanadkan uu gaaray dhaqaaluhu 220 milyan ganacsiga Turkigu uu ku sameeyo gudaha Kenya, isagoona intaasi sii raaciyey in Turkigu uu ku rajo weyn yahay in dhaqaaluhu uu gaaro 1 bilyan. Isagoo sii hadlayay safiirka Ankara ee magaalada Nairobi, waxa uu tilmaamay in bartilmaameedka mugga ganacsi ee halka bilyan ee uu ugu horreyn ku dhawaaqay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxaana uu yidhi: Waxaan xasuusanaa in sanadkii aynu soo dhaafnay la sameeyey isbeddello ballaaran oo dhinaca ganacsiga, islamarkaana u dhexeeya dalalka Turkiga iyo Kenya. Waxaana sidoo kale hoosta ka xariiqay in dowladda Turkigu ay danaynayso in ay ganacsigeeda kusii fidiso guud ahaan Geeska Afrika, isagoona sheegay in awoodda ugu badan ay saarayaan Kenya oo sida uu sheegay muujisay xiriir saaxiibtinimo oo ay la samaynayso Turkiga. Waxa uu sheegay inaanu Turkigu Kenya ku qasbin in ay la samayso xiriir ganacsi, laakiin xukuumadda Nairobi ay iyadu door biday in ay soo jiidato maamulka madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, islamarkaana ay ku dhiirigeliso inuu sii ballaariyo ganacsiga uu ku leeyahay gudaha dalkaasi Kenya. Waxaana uu sheegay in hadafka koowaad ee haatan xukuumadda Ankara uu yahay in dhaqaalaha la gaarsiiyo ilaa 1.5 bilyan, kaas oo lagu samaynayo gudaha dalkaasi Kenya. Waxaana uu sheegay in la labajabaari doono alaabaha laga keenayo gudaha dalkaasi Turkiga, islamarkaana lagu faafin doono gobolada dalkaasi Kenya. Waxa uu sheegay dhowaan in madax ka socoto laba shirkadood ugu waaweyn dalka Turkiga, sida shirkadda dharka soo saarta iyo tan agabka guryaha lagu sameeyo, ay dhowaan booqan doonaan magaalada Nairobi, isagoona sheegay inay halkaasi ka bilaabi doonaan dhaqdhaqaaq ganacsi oo ay la yeelanayaan xukuumadda Uhuru Kenyatta, islamarkaana ay ku doonayaan inay sare ugu qaadaan alaabaha laga soo dhoofinayo Turkiga ee la geynayo gudaha waddankaasi Kenya. Waxa uu sidoo kale sheegay in Turkigu uu diyaar u yahay, isagoo kaashanaya waxqabadka wasaaradda caafimaadka, adeegyada caafimaadka ee dowladda Kenya in la gaarsiiyo gudaha Turkiga, si markaasi uu u sii siyaada, buu yidhi, galaangalka u dhexeeya labada dhinac. Waxaana la rumaysan yahay dowladda Kenya ay doonayso inay soo jiidato dhammaan saaxiibada Soomaaliya, kadib markii la sheegay in dowladda Kenya ay ka shaki qaaday in dowladda Turkigu aanay dhexdhexaad ka noqon doonin muranka u dhexeeya labada dal, maadaama dowladda Turkigu aan xiriir aan la qiyaasi karin ay la leedahay Soomaaliya. Kulan ay iskugu yimaadeen guddoonka cusub ee baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland garabka Axmed Madoobe ayaa laga soo saaray go'aamo ku aadan cidda hogaaminaysa doorashada madaxweynaha Jubbaland ee dhacaysa maalmaha soo socda. Labada dhinac ayaa waxay isku waafaqeen in baarlamanka lagu wareejiyo hogaaminta doorashooyinka madaxweynaha, iyadoo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinku kala shaqayn doonaan dhinaca farsamada iyo Howlaha kale ee looga baahan yahay dhinaca doorashooyinka. Go'aankan ayaa yimid kadib markii ay beesha caalamku codsatay in doorashada madaxweynaha Jubbaland uu baarlamaanku kaalin muuqda ku yeesho. Dhinaca kale, baarlamanka iyo guddiga ayaa sheegay in aysan waxba ka bedelaynin habraaci iyo jadwalkii doorashooyinka ay horay ugu qorsheeyeen guddigan uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana sidoo kale kulankoodan ay ku sheegeen in doorashada madaxtinimada ee Jubbaland ay ku dhacayso si xor iyo xalaal ah, islamarkaana ay kasoo qayb galayaan dhammaan dhinacyada ay qusayso. Waxay ugu baaqeen shacabka Jubbaland inay midnimadooda ilaaliyaan, islamarkaana ay ka hortagaan wax kasta oo qalalaasa ka abuuraya deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Waxaana arrintani ay ku soo aadaysaa xilli ay kacsan tahay xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland, iyadoo markaasi la iskuna maandhaafsan yahay qaabka loo qabanayo doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi Jubbaland, walow ilaa iyo haatan uu muran ka taagan yahay qaabkii loo qabtay doorashadii baarlamanka ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Waa hagaag daawadayaal, haatanna warbixin ku saabsan waxqabadka ciidanka AMISOM ee Soomaaliya. Ciidanka Midowga Afrika waxa ay Soomaaliya ku joogaan howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya, waxaana diyaaradii ugu horreysay ee siday unug ka mida ciidamadaasoo ka socday dalka Uganda la keenay Soomaaliya bishii Maarso 2007-dii, iyadoona ay wakhtiyo kala duwan ciidamo ku soo biiriyeen dalalka Kenya, Burundi, Jabuuti, Etoobiya. Waxaana ujeedka wakhtigaas loo keenay Soomaaliya uu ahaa in ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku garabsiiyaan dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Laakiin muddo ka badan 12 sano oo ciidamadani ay joogeen ayaa la isweydiinayaa waxqabadka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Sidee ayay u wajahaan dagaalka Al-Shabaab? Dabaabadaha ay wataan ciidanka AMISOM ma jiraan weerar ay ku qaadaan xarumaha Al-Shabaab, mana jiraan deegaana ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab iyaga oo qura koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxayna markasta ka barbar dagaalamaan ciidanka xoogga dalka. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa ah in ciidanka AMISOM uusan wax khasaaraha ka soo gaarin dagaalka marka ay ka dhinac dirirayaan ciidanka xoogga dalka, taas oo muujinaysa in aysan qayb ka ahayn waxa dhacaya, laakiin ay madaxa tusayaan ciidanka Soomaalida. Waxaana la sheegay in gawaarida ciidanka AMISOM aysan si toosa u gelin dagaalka, balse ay gabagabada dagaalka ku soo ururiyaan gawaaridooda goobta lagu hardamay, iyagoo isku dhigaya kaamirada si ay indhaha caalamka u tusiyaan iyo deeqbixiyaasha ku biila gudaha Soomaaliya. Waxaana badanaa ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ay fariisima ka samaystaan deegaanada ay ciidanka xoogga dalku ka saaraan Al-Shabaab, waxaana marmarka qaar dhacda in ay dib uga baxaan, taas oo dhabarjab ku ah ciidanka xoogga dalka. Balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wax badan ka bartay hoosaasinta ciidanka AMISOM ayaa bilaabay howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab, iyaga oo muujinaya in aysan waxba uga baahnayn ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaana guulo la taaban karo ay ka gaareen howlgallo iyaga oo qura ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasoo ay kula wareegeen deegaano badan oo ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab. Waxaana deegaanadaasi ka mid ah Awdhiigle, Beriire, Shaam iyo kuwo kale. Khubarada dhinaca amniga ayaa aaminsan in haddii qarashka ay beesha caalamku ku bixiso ciidanka AMISOM la siin lahaa ciidanka Soomaalida, ay wax badan qaban lahaayeen, iyadoona arrintaas ay horay u sheegtay hay-adda ka faalloota xasaradaha adduunka. Waxaana awoodooda ugu badan ciidanka AMISOM ay iskugu geeyeen xarunta Xalane oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM oo ku taalla magaalada Muqdisho, taasoo u muuqata in ciidanka Midowga Afrika ay iyagu naftooda ku difaacayaan gudaha Soomaaliya. Waxaana intaas dheer dhibaatooyin ay ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM u geystaan dadka rayidka ah, iyagoona rasaastooda si aan kala sooc lahayn u isticmaalo waqtiyada ay la kulmaan weerarada jidgooyada ah ee kaga imaanaya ururka Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, ficilada isbiirsaday ee ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa u muuqda in joogitaankooda Soomaaliya uu yahay mashruuc ay ugu soo shaqo tageen gudaha Soomaaliya, laakiin aysan muuqan wax muujinaya magaca ay ku howlgalayaan oo ah nabad ilaalinta Soomaaliya. Guddiga ku-meelgaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay xarunta Villa Hargeysa kulan kula yeesheen guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Marwo Xalimo Ismaaciil Ibraahim, Xalimo Yarey. Kulanka guddigu ay la yeesheen guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxaa shir guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka guddiga ku-meelgaarka ah ee diyaarinta sharciyada doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Caymow. Kulanka ayaa ahaa mid isxog waraysiya iyo sidii markaasi ay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka uga caawin lahaayeen sharciyada muhiimka ah ee doorashooyinka qaranka oo ay haatan gacanta ku hayaan guddiga kumeelgaarka ah ee diyaarinta sharciyada qaranka ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha guddiga ayaa su'aalo muhiima waxa ay weydiiyeen guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo madaxda kale ee la socotay kana socota guddiga doorashooyinka. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga kumeelgaarka ah ee diyaarinta sharciyada doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cumar Caymow, ayaa kaga mahad celiyey guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xalima Yarey, sida wanaagsan ee ay uga jawaabtay su-aalihii ay weydiiyeen xubnaha guddiga kumeelgaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka. Ugu dambayntii, kulanka ay guddigu la yeesheen guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa kusoo dhammaaday si wanaagsan, waxaanay dhinacyadu isku afgarteen in lasii wado dadaalada lagu dejinayo sharciyada doorashooyinka dalka ka dhacaya sanadka 2021-da. Waa tahay daawadayaal, muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad weli toos inoogala socotaan. Ururka kubadda cagta CONIFA ee wadamada aan la aqoonsanayn ayaa shaaciyey inaan Somaliland lagu qaban doonin ciyaaraha sanadka 2020-ka oo markii hore qorshuhu ahaa in Somaliland ay martigeliso. Ururkan ayaana tallaabadan ku sababeeyey arrimo farsamo iyo weliba arrimo la xiriira martigelinta. Qoraal ay soo saareen ururka CONIFA ayayna ku sheegeen arrintani. Way ka xun tahay CONIFA in ay ku dhawaaqdo in ciyaaraha adduunka ee ururkan 2020-ka aan lagu qaban doonin, ayaa la yidhi, Somaliland, waxaana arrintani sababtay arrimo farsamo iyo arrimo la xiriira martigelinta tartanka, waxayna sheegeen in baaritaan uu haatan ku socdo sidii loo heli lahaa beddelka martigelinta koobkaasi. Xeeldheerayaal ka socda CONIFA ayaa horay u yimid Somaliland si ay u qiimeeyaan in lagu qaban karo koobka ay qabsanayaan ururkan sanadka 2020-ka, islamarkaana ay ku midaysan yihiin dalalka aan weli la aqoonsan ee qaaradda Afrika. Waxaana ururkani ay sheegeen in qiimayn dheer oo ay ku sameeyeen Somaliland aanay suurtagal ahayn in lagu qabto koobkani, iyadoo ay sheegeen in garoomadeedu aanay martigelin karin koobka CONIFA ee 2020-ka.